Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada barnaamij kale iyo idaacadda KZYSLB ee magaalada St Cloud. Idaacadda FM ta ah ee KZYSLB waxaa laga dhegeystaa muujadda 105.1 haddii aad joogtid magaalada St Cloud oo aad ka dhegaysan kartid gaarigaaga. Sidoo kalena dhinaca website-ka waxaa ka dhegaysan kartaa kzyslbradio.com. Barnaamijkayagan waa barnaamij aad u muhiima. Waxaanu ka hadli doonnaa arrimaha ka socda gobolkan Minnesota oo la xidhiira dhammaan qaabka bal dowladda ee gobolka u shaqayso iyo weliba dowladda federaalka. Sida ay og yihiin dad badan oo Soomaali ah, in dhoweyd saxaafadda gobolka waxaa jiray hadallo badan oo la xidhiira bulshada Soomaalida ee la xidhiira baa jirtay, taasoo noqotayba arrin u dhexaysa dhinaca dowladda federaalka iyo stateka gobolka Minnesota. Sidoo kalena marar badan jaraa'idadu waxayba hadda ay aad u dabagalaan arrimaha quseeya dadka Soomaalida, iyagoo weliba haddana ay noqdeen siyaasadda. Barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima. Waxaa noogu marti ah madaxa SPAN, hay-ad si gaara ula shaqaysa ee waalidiinta caruurtoodu ay qabaan maangaarka autismka, Mahdi Warsame. Mar hore idaacaddan waa noogu timid, mar kale kusoo dhowow. Horta marka ugu horeysa mar kale idaacadda KZYSLB. In dhoweyd arrimo badan baa socday. Barnaamijkii ugu dambeeyey waxaa noo sheegtay in gobolka Minnesota wax badan isbedela uu ka socdo. Waalidiin badanoo waxaa jirta arrimahan ka walaacsan oo caruurtooda ay qabto maangaarka ama autismka. Maxaa ka cusub oo lays iska bedelay oo aad jeceshahay inaad gaar ahaan waalidiinta iyo bulshada inaad la wadaagtid?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Axmed Laare, adiga iyo idaacadaaduba. Waana salaamayaa dadkeenna daawadayaasha iyo dhegeystayaasha labadaba. Wallaahi horta dee wax la koobi kara maaha, aad bay u badan yihiin waxa cusubi. Dadka Soomaalida waxay noqdeen talk of the town, ummadoo dhan ummadoo dhani hadal hayso. Mana aha saxaafadda ina hadal haysaa midda gobolka keliya eh, waa midda caalamka, waa midda Maraykanka, waa baraha bulshada meel walba. Sababtoo ah nasiib daro madaxweynihii dhammaaya waddanka iyo xisbigiisa iyo taageerayaashiisa qaarkood ayaa waxay u tafaxayteen inay dadka Soomaalida caayaan, inay magacyo inoogu yeedhaan, inay inoogu yeedhaan dad maaragtay tuuga ah oo wax dhacaya, waddanka u yimid inay wax dhacaan. Waxay inoogu yeedheen xataa dad caqli yar oo IQ-gooda ama garaadkooda hooseeyo. Waxay inoogu yeedheen qashin inaynu nahay oo garbage nahay. Aflagaadooyin fara badan, jees jees fara badan ayaa ina soo gaadhay. Intaa waxaa dheer, dadka Soomaalidu si kastaba waxa u dhaceen ama ha u jireene, in dadkeenna qaar ka mida lagu soo eedeeyey waxyaalahan musuq maasuqa. Marka dadkii ina nabcaa oo doonayey in ay saaxada inaga saaraan ama ina maaragtay waddanka inaga caydhsadaan, ilaa xildhibaankeenii Ilhaan Cumar la yiraahday la yiri hala masaafuriyo. Dadkaasi waxay qiil u heleen eedeymahaas, ama annagu dee ma naqaan inay jiraan, laakiin allegationskaas ama eedeymahaasi waxay u noqdeen wax laynoo isticmaalo oo la yidhi day maxaanu idin lahayn, ama tusaale loo soo qaato. Marka saddex siyood bay inoo saameeyeen. Xagga sumcadda way inaga saameeyeen, oo dee dadkii Soomaaliyeed dad badan baa wixii rumaysanaya markii habeen iyo maalinba dadkii la caayayo, lasoo eedeynayo, musuq maasuq bay sameeyeen laleeyahay, waddanka ayay maaragtay musuq maasuqeen laleeyahay. Dad badan bay saamaysay oo hadda annaga SPAN waxaa naloo duubaa maalin walba, waxaa naloo duubay ayaamahan runtii ma arag, laakiin horaantii hore markii arrimuhu cusbaayeen cay baa naloo duubi jiray iyo aflagaadooyin naleeyahay ka baxa waddanka, tuug baa tihiin iyo wixii la mida. Waxaan isleeyahay waxay arkeen autism. Waxaa hay-adda waxaa la yihahdaa Somali Parents Autism Network. Marka autismka iyo Soomaalidii bay isku xidheen. Marka waxay noo qaateen inaanu nahay annaga laftigeenu dadkan la leeyahay waxbay dhaceen inaanu ka mid nahay bay Soomaalinimadii bay halkaasay naga soo raaceen. Waxay keentay adeegyadii dadka loo qabanayey Gaar ahaan adeegyadan la xoqdo Medicaidka oo dadka qofka marka loo adeego, gaar ahaan dadka jilicsan oo waayeelka iyo caruurta naafada ah iyo wixii la mida, in dadkii ganacsatada ahaa la dhibo oo arrimihii lagu adkeeyo oo baaritaano dheeraada lagu sameeyo oo ganacsiyadoodii loogu tago oo dadkii cidhiidhi la geliyo, dadkii ganacsiyadan Soomaaliyeed iyo cid walba, Soomaalida keliya maaha dee, cid walbay saamaysa, in dadkii wixii cidhiidhi lagu geliyo. Waxay keentay in dadkii lacagihii laga xanibo oo markay qofkii u adeegaan lacagihiidoodii markay bill garaystaan ama dowladdii ay u dirsadaan lacagihii la xanibo, sida 90 casho in la hayo oo kale, waxa la yidhaahdo maaragtay prepayment review oo lacagihii laga hayo. Waxay keentay shuruuc badan iyo waxyaalo badan in dadkii lagu soo rogo gobolka Minnesota, qaarna lasoo wado, qaarna la sameeyey. Waxay keentay in hay'ado badan oo musuq maasuqa laleeyahay waa ka hortegayaan la sameeyey. Marka culays iyo cadaadis fara badan bay keensatay, iyadoo inoo dheer tahay cunsuriyadii iyo caydii ka imaanaysay madaxweynaha wadanka iyo taageerayaashiisa ka imaanaysay. Marka waxaasoo dhan baa
Arrinta dabcan waxyaalo fara badan baa hadda gobolka jira oo dhinacyo badan taabanaya Soomaalidu. Waxaan aad xoogaa uga xumahay sida dadka qaarkood ay ugu baraarugsan yihiin, in badanoo bulshada ka mid a dhibaatada ka jirta ama waxyaalaha soo socda ee waddankan inayan ku baraarugsanayn. Shalayto waxaan joogay meel banaanbaxa, waxaa jiray dad fara badan oo watay boorar kala duwan, laakiin qaar badan waxay ka hadlayeen immigrantska inay waddankan ay la mid yihiin kuwii hore oo kale. Qaar baa waxay lahaayeen cidda aan ahayn Indianka ama nativekaba waa immigrant waddankan, laakiin haddana qof Soomaaliya ma uusan joogin. Adiga ka fakarkaaga, wacyiga maanta ka jira dowladda gobolka Minnesota ee ku saabsan Soomaalida guud ahaan dhin walba saameynaya iyo weliba dowladda federaalka oo doodoodii talk of the town saad sheegaysa noqday dooda ugu weynba arrimaha Soomaalida, see loo wacyigelin karaa bay kula tahay oo bulshada Soomaalida uma jeedaan, maba oga badidood wax ka socda gobolka Minnesota, adeegyadiisa, siyaasadiisa, saameyn weyn oo nagu samaynaysa aragtidaada?
Wallahi horta anigu waxaan isleeyahay, markaan qiimeyntayda, anigu waa ra'yigayga shakhsiga ah ama ii gaarka ah, dadku way og yihiin. Waxaan horta sideeda waxaa jirta wax la yidhaahdo, moogtahay, system knowledge, yacni sida wax u shaqeeyaan iyo waxa la kala macaashayo iyo waxa kala la riixriixanayo iyo dowladdu say u shaqayso iyo systemyadu say u shaqeeyaan inaad fahansan tahay. Kadibna aad ka faa'iidaysatid oo dee how to navigate the systems. Marka anigu waxaan isleeyahay dadku dhibkan in loo soo jeestay, in la caayayo, in cunsuriyad lagu samaynayo oo de xagga federaalka ah, xagga gobolka aan ahayn, xagga federaalka ah, gaar ahaan dowladdan hadda jira, maamulkan hadda jira, dadku way fahansan yihiin oo de intaa waa laga hadlayaa, baraha bulshada waa laga hadlaya, laakiin qaabka looga jawaabayo, fahanka loo leeyahay baan u malaynayaa dhibku inuu ka jiro. Ogaan la-aan maaha. Sug, waxaan marka aniga ii muuqataa, haddeer tusaalaan ku siinaya. Innaga hadda in layna cunsuriyadaynayo oo haddaynu wanaag samayn lahayn iyo haddaynaan sameeyeenba, dadkan ina caaya horta wayna caayi lahay. Soo maha? Wax shaki kuma jiro.
Sida loolagu soo
Haddaan hal qof oo Soomaaliya musuq maasuq sameeyeen, Donald Trump mathalan waxaanu ku hadlayo mar walba uu ku hadli lahaa iyo ciddii cunsuriyad aaminsan, laakiin way ka sii daran tahay markay qiil ku helaan. Marka waxaan yara dareemayaa in aynu inaynan ka diyaar garoobin saddex arrimood midna inaynan ka diyaar garoobin. Horta marka hore waddankani qaabka uu u shaqeeyo, we took it for granted, yani waxaynu u qaadanay waddankani inuu yahay waddan mar walba xuquuqdaada lagu siinayo. Waddankani waxaa hasal baa lagu joogaa haddaadan wax iska celin oo aadan isdifaacin oo aadan, ma garanaysaa, miiska garaacin oo meesha go'aanka lagu gaaraya aadan fadhiyin oo dowladdu cid meel walba aadan meel walba cidi kuu joogin, waa lagu jiiraya. Weligiisna sidaasu ahaa, may fahmaysaa?
Sax.
Oo aadan coalitions iyo taageerayaal kula shaqeeya aadan lahayn. Arrinka labaadi waxa weeye, si kastaba oo aad ku difaaci kartid rightskaaga oo legal ah inaad samaysid, ama individual level hadda ha noqoto ama community level ha noqoto. Saddex, wixii lagugu soo gabanayo ee foodsaarka lagaaga dhiganayo, ila waxbaa lagugu soo gabanaya, mogtahay, layskama kaa qabsan karo.
Wax alaal wixii foodsaar dadkan u noqonaya cunsuriyiinta oo ay kugu ceebayn karaan inaad iska moostid. In this case Soomaalida waa musuq maasuqa, waayo haddaad xagna dadkaagii lagu eedaynayo inay musuq maasuq ay samaynayaan, xagna cunsuriyad iyo nacayb meesha kuu yaallo, dee waxaad noqonaysaa meelaan rabay roob ma iigu daa, oo ninkii cunsurigaa wuxuu qiil buu kuu helay.
Dabcan dabcan.
Marka halkaas weeye, laakiin dadku way og yihiin. Dadka aqoon la-aan, ogaan la-aan maaha. Ee waxa weeye qaabkii looga falcelin lahaa ayaa xoogaa aad moodaa in weli learning process aynu ku jirno oo weli aynu baranayn.
Hadda magaaladeyda dad badan baa waxay oran jireen nacayb baa ka jira, laakiin nacaybkii hadda markii arrinka nalagu helay, waa maamaada aad meelaa rabay roob ma igu helay, dadkii awalba nabcaa Ma igu daay ayaa halkii propagandada aad u wada, oo hadda weliba aan qiyaasay ilaa November inay soconayso.
Ma iigu daay, yes.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyey hay-addaada, barnaamijka intaanan usoo gudagelin, adigu bal wax yar, hay-addaada waa non profit. Ma waxaad la shaqaysaa caruuraha iyo waalidiinta autismka qabta? Ma waxaad la shaqaysaa dowladda? Ma waxaad la shaqaysaa hay-adaha ka shaqaysa? Hay-addaadu sidee u fidgaraysaa ama wax uga qaban kartaa dhibaatooyinkan hadda aadka looga hadlaya bahsan?
Horta in yaroo sixitaana, markaad leedahay hay-addaada, horta hay-addu markay tahay non profit cidima yeelan.
Absolutely.
Anigu xataa aasaasayaashii kama mid yihiin. Waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtoodu ay autism ama maangaar yihiin baa sameeyey. Marka hay-adda publica iskale horta marka hore. Anigu waxaanun ka ahay CEO ama maaragtay maamulaha, maareeyaha guud, maamulaha guud. Hay-addu waxay la shaqaysaa wixii ciddii noo timaada ee de waxna weydiisa, oo u badan waalidiinta caruurtooda autism qabto. Laakiin waxaa noo yimaada qolyaha, ma garanaysaa, organizationska aynu isku qadiyada nahay, waxaa loo yaqaano disability advocateska, oo hadda maanta waxaan tababar u sameynaynay hay-ad weyn oo Fraser la yidhaahdo, oo dhaqanka Soomaalida aanu shaqaalahooda tababarayn, oo aan gelinkii hore la joogay anigaygana. Marka hay-adaha coalition hay-ada ah oo disability maaragtay coalition ah oo naafanimada iyo dadka autismka qaba u dooda, horta inta badan annaga kuwaasaan la shaqeyna. ARC Minnesota ka mida, oo Autism Society of Minnesota ama AUSM baa ka mida, Fraser baa ka mida, PACER baa ka mida, MAC baa ka mida, maaragtay Minnesota Autism Center baa ka mida. Coalitionkaasaan la shaqaynaa, oo markii qadiyad caruuraha naafanimada autismka qaba markay arrimo soo food saaraan, iyagaanu wada duulnaa, iyagaanu meelaha wada tagnaa, iyagaanu shirarkooda ka qayb galnaa. Dowladda meesha laba meelood baan iska soo galnaa oo keliya in markaa qadiyada iyagu danaynayaan ay wax naga weydiiyaan oo autismka iyo Soomaalida la xidhiidha, oo dee iyaguna soo raadsadaan, waa wax dhici kara, ama aanu ka rabno maaragtay resources iyo funding iyo waxa aan ka rabno. Laakiin wada shaqayn kale oo de anagu hay-ad dawliya ma nihin, anagu non profit organization oo private aanu nahay. Marka waalidiinta Soomaalida baanu tilmaanaa, tababara u samaynaa, wacyigelin u samaynaa, ma garanaysaa, meelahay caawimooyinka ka helayaan iyo waxaa ku xidhnaa. Marka annaga waxaasaanu ku mashquulsannahay inta badan. Marka meesha aanu dagaalka kaga jirnaan kuu sheegaya waa waxa afka qalaad lagu yirahdo acculturation, dadka Maraykanka inaanu fahansiino dadka Soomaalidu waxa ay yihiin oo waxaan laga sheegaya iyo beentan. Hadda maanta arrimahaas oo dhan waan ka hadlay. Minnesota waxay u yimaadeen maaragtay inay Medicaid fraud sameeyaan. Maantadan aan ka hadlayay, Minnesota uma aanaan imaan inaanu Medicaid fraud samayno, laakiin waxaan u nimi dadka yagiibaa jooga. Dadka Soomaalida support system wax la yidhahday leeyihiin, yani kaabayaal caawiya.
Xiraasho.
Support systemka waxaa ka mid a oo qayb weyn ka ah inay meel wada degaan oo isu yimaadaan si ay isu caawiyaan. Marka in dadkii inaga baxsanaa la fahansiiyo cidda aynu nahay, qaabka aynu u shaqayno, oo waxyaalaha negativeka iyo stereotypeskan iyo beentan laynaga sameeyey si meesha looga saaro. Marka sababtaanu coalitionska ula shaqaynaa waa sidaas, laakiin ma galno siyaasaddana, ma galno waxyaalaha iska purely politicska ana ma galno, because non profit organization baa nahay. Ma doonayno dee siyaasadda inaanu ku milanno, waayo haddaanu ku milanno dee 501(c)(3) ga nalaga qaadaya, waxaa nala oranayaa siyaasiyiin baa tihiin. Laakiin waxaanu galnaa waxyaalaha advocacyga ee danta guud ee caruurta Soomaaliyeed ee autismka qaba in xuquuqdooda loo doodo.
Waayahay, Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waalidka haysta ilmaha oo dhalay, dabcan uu jecel yahay, ee qaba maangaarka ama autismka, qaarkood waxaa laga yaabaa inayn fahmeen sidaa sheegaysay systemka oo ay ku fiican yihiin navigationska, inay fahmaan kala duwanaanshaha dhakhtarka, speech therapyga, physical therapyga. Adigoo halkan hadda marka talo waalidka ka siinaya, waalidka caruurta haysta, intee meelood baa u baahan yahay inuu ku xiraado si ay ilmihiisa uu u helo caafimaad ama xal ugu helo arrintaa haysata ilmaha?
Horta waa su-aal guda weyn. Waxaan rabaa inaan hal arin oo ii muuqata inaan maaragtay horta digniin ka bixiyo. Horta waxaa jira wax maxay oran jireen, horta haddii wax la sheeg sheego, waxaa jira waxyaalo fara badan oo inagu aynaan xogtooda hayn oo dee u dhexeeya waalidka iyo qofka service providerka ama cidda u adeegeysa. Laakiin iminka waxaa soo baxaya allegationskan mediayuhuna isticmaalayo, ma garanaysaa, dowladduna ay isticmaalayso. Waxaa ka mida oo eedda faraha badan ee soo noqnoqonaysa, waxaa ka mida in laleeyahay dad ciyaalka Soomaalida meelahan la geeyo laguma saleeyo qofkan ilmahan in wax loogu qabto ama benefit.
Taa waxaan rabay inaan gadaal kaa weydiiyo.
Okay, marka waalidka waxaa muhiim ah ilmihiisa markuu horta inuu marka hore fahmo, marka ugu horeysa, first step, inuu fahmo serviceska ama adeegyada ilmihiisa u baahan yahay.
Sax, taas
Ilmaha horta sidooda maxaa ilmuhu waxyaalahan samaynana way ka mid tahay. Waxaan ku samaynaa maaragtay service, maaragtay survey baan ku samaynaa. Marka waxa ugu horeeya, tilaabada koowaad, waxaa laga yaaba horta diagnostic assessment ma haystaa, qiimeyn xagga medicalka ama lagu sameeyey, qiimeyn xagga waxbarashada ah oo wax la yidhahda IEP evaluation ma lagu sameeyey.
Qiimaha marka waxaa ka wadaa ilmahan ma lagu sheegay?
Ma lagu sheegay maangaar inuu yahay iyo inka ma lagu soo cadeeyey?
maangaarka ama
Kadibna waxaa imaanaysa horta ilmahan adeegyada u baahan yahay waa maxay? Adeegyada marka waxaa ugu muhiimsan, kuwana waa dhinaca waxbarashada, kuwana waa dhinaca wax loo yaqaano caafimaadka, kuwana waa dhinaca arrimaha bulshada. Caafimaadka waxaa ugu muhiimsan kaarhkan la yidhahdo MA-ga ama Medicaidka qofka in la siiyo oo disability ku salaysan. Kadibna waa in loo dalbaa arrimaha bulshada. Waxaa ku xiga waiver serviceska waxa la yihahdo waiver in loo dalbo. Waiverkaasi marka wuxuu ka caawinayaa adeegyo fara badan oo ilmahani u baahan yahay oo caafimaadka ka baxsan in loo sameeyo. Mathalan waxaa ka mid a meelaha la geenaya therapyada kharashka inuu ka bixiyo, guriga haddii wax loogu samaynayo inuu ka bixiyo, meelaha wax lagu barayo kharashka inuu ka bixiyo. Waiverku wuxuu kaa caawinayaa adeegyo fara badan baad xaq u yeelanaysaa waiverka haddaa haysatid. Xagga waxbarashada haddii loo soo gudbo, waxaad helaysaa iskuul fiican oo ilmaha special needs educationka, waxbarashada gaarka ilmuhu inuu helo. Kadibna saddexda waxay inta badan ilmaha la baraa waxa weeye waa speechka, hadduu hadalku de ilmaha ka soo daahay, speech therapyga waxa la yiraahdo, occupational therapyga waxa la yiraahdo oo maaragtay ilmuhu jirkiisa iyo xubnihiisa iyo siduu u isticmaali lahaa, iyo waxa loo yaqaano behavioral therapy oo dhaqankii iyo fahankii bulshada si ula dhaqmi lahaa laga caawinayo. Intaa marka la sameeyo, waalidku wuxuu kaloo u baahan karaa meelahan ABA-ga la yiraahdo ama la yiraahdo Soomaalidu autism centerska ay tiraahdo. Markaad intaasoo adeegyaa uu helo, dhinacii waxbarashada aad ka soo dhistid, dhinacii waiver serviceskii uu helo, therapyada aan sheegaya saddexdaa uu helo, dan haddaad meelaha geynaysid ABA da la yiraahdo ama autism centerska aad geynaysid, waa inaad ku doorataa tayo. Waa inaadan ku dooran waa Soomaali, waanu isnaqaan, isku reer baanu nahay, laakiin aad ku dooratid inaad tijaabisid oo meeshani waxaan ay leeyihiin ilmaha waa u qabanaynaa, horta ma u qabanaya? May fahmaysaa? Taana waxay kaaga baahan tahay baaritaan dheeraada inaad samaysid. May fahmaysaa? Marka inaha haddaad samaysid iyo inaad adigu wacyigaaga kor ku soo qaadid oo waxbarashada waalidku wacyigiisa iyo waxbarashadiisa uu kor u qaado si uu u fahmo autismku waxa uu yahay iyo ilmihiisan qaabka ula dhaqmi lahaa. Waxaanu ogaanay waalidiinta wax akhriya Ee wax barta, ee wax fiirsada, ee aqoontooda kor u qaada, oo aqoontooda ay autismka waxa la yidhahdo u leeyihiin ama maangaarka u leeyihiin, waxay arrintaasi ka muuqataa caruurtooda. Waayo aqoontan waalidku helay wuxuu markiiba ka muuqanayaa ilmahan u dhalay, sababtoo ilmihiisii buu fahmayaa. Maadaama autismka waxa uu yahay uu fahmayo, ilmihiisii siduu ula dhaqmi lahaa buu fahmaya. Sidaa daraaddeed waalidka waxaan kula talinaa tababar aanu bixino oo la yidhahdo Autism 101 inay qaataan, iyo tababaro badan oo kale iyo meeshii kale ay ka helayaanba.
Dabcan barnaamijkani wuxuu ku aadan yahay wacyigelin bulshada ah. Bulshada Soomaalidana waxaan rabnaa inay si fiican arrimaha wax uga ogaadaan. Waxaan rabaa mar inaad bal si yaroo faahfaahsan iigu celisid xarumaha gaarka ah. Waa ogeyn meelaha physical therapyga, occupational therapyga, dhakhtarka, waxaas waa ogeyn. Anigu naftigayga muddan meelahan caafimaadka ka shaqayn jiray aad u badan, ilmo fara badanna waxaa jira aa la joogay dhakhtaradu markaa diagnostic lagu sameynayay ama meelaha aan la tegay. Laakiin waxaa iga dambeeyey programmiskan autismkan, xarumaha yaryarka ah oo aanan aqoon badan aan u lahayn, qaarkoodna hadda la leeyahay waa kuwa la haysto. Iyagu shaqadooda maxay tahay? Waalidka marka uu tegayo meelahan, waa maxay waxyaalaha laga rabo inuu ku xusho? Marna waad ka yara hadasha, ku celi.
Ha, hadda ka hor baynu mar ka hadalnay. Horta xarumahani waxay soo bilaabmeen, adigu haddaan xusuustaydu i caawiso, adigu 2013-kii meelahaas ayay soo bilaabmeen. Heerar badanna way soo mareen. Waxaan loo yaqaano maadadan la yidhahdo behavioral therapyga, oo ah qofka in laga caawiyo dhaqanka iyo bulshada siduu ula dhaqmi lahaa iyo sidii kor loogu soo qaadi lahaa awoodihiisa bulsho, wuxuu leeyahay noocyo fara badan. Marka nooc waxaa jira more specialize ah oo dad takhasus dheer leh ay bixiyaan, oo waa midkan la yidhaahdo behavioral therapyga iskuulladana lagu bixiyo, oo qofkan baraya shahaadooyin dheeraada iyo tababaro gaara iyo shuruudo gaara ay taasi leedahay, oo sidan OT-ga iyo ama occupationalka iyo speechka iyo buu la mid yahay, oo dad shahaadooyin gaar iyo takhasusyo gaara bixiya. Horta noocyo badan baa jiri jiray oo hadda gobolku joojiyeen oo hadda ABA-ga keliya ay ka soo reebeen. Noocyo badan buu lahaa. Noocani waa nooc cusub oo ka khafiifsan behavioral therapygan caadiga. Waxaan rabaa luuqadda layman inaan dadka ugu sharaxo, ma ogtahay?
Sax.
Luuqad macnaha qof caadi fahmi karo.
Sax.
Marka waa nooc ka ladifan oo aan u baahnayn shahaadooyin waaweyn iyo takhasus weyn aan u baahnayn, inkastoo hadda shuruudihiisii lasii adkaynayo oo sidii hore aan uusan ahayn. Marka markii la sameynayey, dadkii u dooday oo macnaha markii la fududeynayey, yacni in la furo oo dadku ay furtaan, markii la fududeynayay baan ka wadaa, jiritaanka awalba wuu jiray, laakiin in la fududeeyo oo la furo, doodaas anigu markaa gobolkan ma deganayn, Columbus baan deganaa, laakiin doodaas waxaa aada uga qayb qaatay dad advocatesa oo u dooda caruuraha ee Soomaalida autismka qaba oo halkan jooga. Oo magaranaysaa dad badan oo saaxiibada ay haddeer ay ka mid yihiin, waxaa Cabdulqaadir Cascasa ka mida, gabadhan Idil la yidhaahdo, Idil Cabdul baa ka mida. Marka waxaa la yidhi annagu caruurtayada meelaan geysana ma haysano. Meelahan caruurta la geeyo dee caddaan baa iskale, waxaana lagu hayaa maaragtay takoor baana lagu hayaa. Marka stateku wuxuu sameeyey barnaamijkii baa la ballaadhiyey. Barnaamijka waxaa laga dhigay wax ay sahlan tahay in cid walbaa furan karto, isla markaana fursad u siinaya, iyadoo laga eegaya xagga equityga waxa la yidhahdo, xagga sinaanta iyo in adeegu cid walba gaadho ayaa laga eegayay.
Shaqadiina qaban
Dadkiibaa marka waxaa loo fududeeyey inay wixii furtaan. Arrintaasi marka faa'iidana way yeelatay, khasaarana way yeelatay. Hadalkaasi waxaan kasii afeefanaya waa controversial, oo dadka Soomaalidu marka saa la yidhaahdo, qaar ahaan dadka providerska ah, qaar baan hadalkaa jeclaysan, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa dad muslimiinuna inaynu xaqa ku adino. Arrinkaasi faa'iidadu keenay waxa weeye, kow, in dadkii minoritiska ahaa, gaar ahaan Soomaalidu, ay galaan serviceskan, ay bilaabaan inay dadki adeegyadaa sameeyaan. May fahmaysaa? Caruur badanna ay helaan meelo la geeyo. May fahmaysaa?
Sax.
Oo de waalid badan oo dhibanaay oo caruurta guriga ku hayay oo meelay geeyaan ay la'aa, Inay heleen meelay geeyaan oo dee servicesna ilmihiina adeegyadiina dee loo qabanayo, ilmihiina laga haynayo. May fahmaysaa?
Sax.
Isla markaa dee meelo xarumaha kuwo badanoo waxaa ku jira dad aqoon leh oo Soomaaliya ay haystaan oo ilmihii ay wax fiican loo qabto oo ilmuhu ka faa'iideen. May fahmaysaa? Dadka aqoonta leh marka xarumahan ay furteen faa'iidadoodiina waa la arkay, carruurtuna way ka faa'iideen. Dhinaca marka khasaaraha abaan rabaa inaan sheego. Dhinaca khasaarihii wuxuu noqday dad badan oo waxaan aan aqoon u lahayn, capacity ama aqoon ay ku maamulaan aan lahayn baa wixii galay oo ganacsi ahaan u galay. Gelista ay galeen marka waxay keensatay laba arrimood. Kow, waxay keensatay xarumahan qaarkood, iyagoo dhan maaha, qaarkood in tayadoodii hoos u dhacdo, waddadan waxaan garanayn ama u bislayn inay galeen ama aan maaragtay aan lahayn awooddeeda lahayn inay galeen. Sidaa daraaddeed halkaa ay ka timi taya xumo. May fahmaysaa? Oo carruurtii meelaha qaarkood ay iska noqdeen, ma garanaysaa, sida daycare oo kale, oo ilmihii faa'iidooyinkii ay heli lahaayeen carruurtii aanay helin, waalidkiina aysanba fahmaynin meeshan waxtarkeeda iyo khasaaraheedaba aysan qiimayn karin, oo de waxaan aysan waalidku ABA dan iyo waxa ay tahay iyo inay jiri karaan waalidiin aan waxaan aqoonba u lahayn. Meesha ay ka timi marka in arrintan dib loo eego oo shuruudaha lagu adkeeyo oo la yiraahdo waa in lagu khasbaa. Berigii hore laysan ma lahayn, laysan loogama baahnayn. Hadda waxaa lagu khasbayaa inay laysan qaataan oo professional laysanku meel gaara qaataan.
Ma bilaabatay arrinkaa mise
Waxaa lagu khasbayaa shuruudo fara badan oo berigii hore aan jiri jirin. Red flagga yacni meeshay ka timi, dad badan baa waxay u haystaan baadhitaanadan iyo cadaadiskani inuu ka yimi musuq maasuq, in dadkan lagu tuhmay inay musuq maasuq samaynayaan. Maaha arrinku sidaa. Musuq maasuq maaha. Musuq maasuqan iyo waxaan la sheegayaa waa shalay, waa wax cusub, haddeeray bilaabantay. Laakiin waxaa red flagga markii hore noqday oo in la dabagalo oo shuruuda lagu adkeeyo, la yidhahdo laysan ha la siiyo, tayadooda kor ha loo soo qaado, waxay ahayd waxa loo yaqaano xagga tayaday ahayd, oo waxay dareemeen inay waxaan layska furtay sidii dukaamadii oo kale oo cid walbaa iska gashay ganacsigii. May fahmaysaa?
Sax.
Cid ehel u ah iyo cid aan ehel u ahaynba. Waxaana bishaaro ah oo aan anigu aqaanaa dad aad u fara badan oo aqoon-yahanaa oo arrintan yaqaan oo waxtar ah oo taya leh oo capacity leh baa xarumaha furtay. Kuwa aan waxba ka ogeyna waa furtay.
Waayo.
Marka hadda marka muxuu ku dambeeyey? Wuxuu ku dambeeyey in la yiraahdo wax la yiraahdo overhaul baa lagu samaynaya. Wax walba eber baa laga soo bilaabaya. Cidda furanaysa shuruudaa lagu xidhay, qaabka waxa la dhigayo iyo carruurta qaabka wax loo barayo shuruudo cusub baa lagu xidhay. Laysan baa khasab lagaga dhigay, weliba laba qaybood oo midna kumeel gaadh yahay oo uu hal sano sii soconayo, midna uu mid rasmiya yahay. Kuwo badan iyo cadaadisyo badan iyo waxyaalo fara badan bay soo wadaan. Waxaa lagu daray mashaariicdan la leeyahay waa la musuq maasuqaayo, lacagta laga xanibayo oo lacagtooda maaragtay 90 casho lala daahayo iyo wixii lamida. Saxaafadii baa waxaa la geliyey meelahan musuq maasuq baa loo furtay. Wijanan anigu dadka aaminsanahayn, anigu ma aaminsanay dadka Soomaalida ganacsigan galay inay musuq maasuq galeen, ma aaminsanay, laakiin waxaan aaminsanahay inay galeen dadaan capacity lahayn.
Dad aan aqoonti
Dadka qaarkii, dadka qaarkii, dadka oo dhan maaha, dadka qaarkii inay ku jiraan dadaan capacity u lahayn inay wadaan ABA centers. Laakiin anigu arrintan odhanaysa musuq maasuq bay u furteento, waxaan u malaynayaa wax laga badbadinaya inay tahay.
Waxaa tiri meelahani ma aha daycare. Waxaan ognahay meelaha xanaanada carruurta ama daycareka la yirahdo inta badan in loo isticmaalo in carruurta lagu hayo xilliguu waalidku iskuulku maqan yahay. Badanaana waxbarashana way ku jirtaa, laakiin inta badan ilaalin bay u badan tahay. Xarumahani maxay uga duwan yihiin daycareka?
Waxay uga duwan yihiin, horta daycareku sidiisaba daycareku ma aha therapy, ma aha.
Sax, meel wax lagu daweeyo.
Yani meel wax lagu daweeye maaha. Waxaa loogu talagalay curriculum bay leeyihiin la rabo in la raaco. Daycare horta aan ka faa'iidaysto manhaj waxbarasho iyo ilmaha in wax lagu baraa daycareska loogu talagalay.
Manhaj waxbarasho.
Waxay ka mid tahay eedeymaha jira ee haddeer socda oo Soomaalidu inay ku baraarugto loo baahan yahay. Wixiina ma og tahay Daycareka horta shuruudaha laga rabaa aad bay u sahlan yihiin marka loo eego ABA centers. Yani daycareka qofkii doonaa furan kara, laakiin at the same time curriculum iyo manhaj iyo shuruudaha lagaa rabaa inaad raacdo. Shuruudahana waa shuruudo waxay isugu jiraan saddex arrimood inta badan: shuruudo xagga caafimaadka quseeya.
Markaa ka hadlaysa daycareka mise xarumaha?
Daycarekan ka hadlaya. Caafimaadka quseeya. Shuruudo xagga safetyga iyo badbaadada ilmaha quseeya. Iyo shuruudo xagga waxbarashada ilmaha quseeya. Aasuunasa saddexdaa shuruudood ka soo baxdid, daycareka waad wadi kartaa.
Daycareka
Inaad jaamacad ka soo baxday muhiim.
Maya, laakiin daycareka naftigiisa uu dhib batay oo dad badan baa laga xiraa.
Horta ii kaadi, horta ii kaadi. Waa soo wadaa. Daycareka Soomaalida marka waxyaalaha hadda rumorka ah, anigu dee ma caddayn karo, caruur ma geysto, laakiin waxyaalaha soo noqnoqonaya ee ku jira echo chamberka waxaa la yidhahda ee laysla dhex marayo ee lagu eedeynaya Soomaalida waxaa ka mid a daycarada laftigooda qualitygooda inuu aada u liito oo caruurta warehouse inuu yahay, carruurta layskaga ururinayo. Laakiin saddexdan arrimood ee qofka laga rabo, caafimaadka iyo safetyga, laga yaabee labadaa inay ilaaliyaan, waayo dee haddaysa ilaalin waa la qabsan lahaa, ma ogtahay? Laakiin labadan kale ee kan kale ee ah xagga manhajka iyo tayada waxbarasho inaanay ilaalin. Marka iyaga laftoodu ma eedla, laakiin marka loo eego ABA centerska, ABA centerku waa specialized therapy. ABA cayaal cayaar igu soo orod maaha.
Waa meel gaara, waa meel gaara.
Waa meel gaara. Marka waxaad u baahan tahay kow inaad shuruudihii lagaa rabayna ka soo baxdid, aqoonteediina aad leedahay. Haddaadan lahaynna aad u daba fadhiisatid cid aqoon leh oo weliba dee qof aqoon buu leeyahay dee muhiimahay, qof u daacada ee xaruntaadii u daacada oo dee aan ku khayaanayn oo siday tahay u fulinaya inaad meesha u shaqaalaysid. May fahmaysaa?
Sax.
Oo inspection kastoo lagu sameeyo, baadhid kastoo lagu sameynayo ka soo baxaya oo warqadihii iska hagaajinaya. Marka waa weliba dee shuruudahan cusub ee hadda qaarna lala damacsan yahay, qaarna haddaba lagu soo rogay, shuruuda waxa weeye qof tafa un baa ka bixi kara oo aqoon leh.
Sax, waayahay. Waxaan rabaa saan ku aan isla ognahay ani adigaba dabagal xoog leh dowladda ama xisbiyada qaarkoodba naguma hayaan, saxaafaddii baa xataa nagu haysa, oo waxaad moodaa in qofka caddaanka ah aan markuu fraud galo aan saa focuska loo saar, laakiin dadka qaarkood ayba ka dhigteen. Marka waxaan rabaa kiis baa waa dhoweyd magaalada St. Cloud lagu soo qoray joornaaladeeda ama idaacadaheeda aan idhaahdo. Hadda kanaan eegayo waa idaacadda la yidhahda KNSI Radio oo magaaladan ka jirta. Marka waxay qorayaan xarun autismka ah oo la yidhaahda Star Autism Center oo LLC ah oo ku taalla magaaladayada in ay macnihii qofkaasi uu qirtay hal dembi oo ah nooca fraudka ah oo maxkamadda federaalka uu ku qirtay. Marka halkaa warka wuxuu ka yimid wasaaradda cadaaladda. Ma doonayno inaanu gudaha aanu sii galno, laakiin waxbaan rabaa macnihi inaan kaa weydiiyo. Mid ka mida eedeymaha ama lagu eedeysan ama qofkan lagu eedeeyey ayaa dhowr iskugu jira. Qaar eedaasi waxa weeye qofkan markii xanuunka lagu sheegayay ilmaha oo kale, siday leeyihiin dowladdu, in dad aanan iyagu naftigooda ama caruur aanba qabin autismka, waa siday ay ku eedeynayaan, in maxaan ku raha lagu sheegay autism si lacag loogu sameeyo. Arrintaasoo kale macquul ma dhici karta? Yani ma ogin annaga, laakiin eedda noocaasoo kale ah say kula tahay?
Horta waxaan ka afeefanayaa anigu xaruntan iyada aad ka hadlayso horena uma aqoon, wax xogana kama hayo. Waxaanay ay sheegayaan dowladda iyo saxaafadduna wax ka jira iyo waxaan ka jirin, waxaan anigu wax ka ogahay ama aan ka hadli karo ma aha. Taa halka aan ku dhaafno. Ilaahay in laga baqaa fiican oo runta la sheego. Tababar waxaanu bixinaa la yidhaahdo Somali Culture 101, a Guide to Service Providers. Waxaan u samaynaa hay-adaha u adeega Soomaalida oo dowladdu, hay-adaha countiyada, meelaha xarumaha caafimaadka, iskuullada, xarumaha maaragtay autismka u adeega ee maaragtay maantadan Fraser waa aniga kuu sheegaya baan tababar u samaynayn. Su-aasha ugu badan ee nala weydiiyo ee laga cabanayo ee waalidka Soomaalida lagaga cabanaya, markaan Ilaahay ka baqo oo aan runta sheego, Waa su-aal waxa aad sheegayso cagsigeeda 100%. Laba wax oo aan run wada noqon karin oo iska soo horjeeda wey. Waxaa waalidka Soomaalida looga cabanaya markii ilmahoodii ama dhakhtarku ku yiraahdo autism ha laga soo baaro, ama iskuulku ku yiraahdo ilmahaagu wuxuu u baahan yahay qiimeyn autism, qiimeyn in special needs wax la yiraahdo IEP evaluation wax la yiraahdo, oo qiimeyn lagu sameeyo si loo eego ilmahani inuu u qalmo waxbarashada khaaska inuu u baahan yahay iyo in kale. Waalidka Soomaalidu waa diidaya.
Sax, waa ognahay.
Xaq looguma le. Marka waalidka Soomaalida aad baan uga cadhooday markaan arrinkaas arrimahaas kala maqlo oo lagu celcelinayo waalidkii Soomaalida in marna lagu soo eedeeyo caruurahoodii autismka qabay qiimeyn in lagu sameeyo oo la baadho ma ogola, fasalladii waxbarashada gaarka ilmahoodu inay fadhiistaan ma ogola, caruurtayda waxaa lagu samaynayaa labeling ama waa ceebayn baa lagu samaynayaa bay odhanayaan. In marna lagu soo eedeeyo, marna la yidhaahdo caruurtooda bay been ka sheegaan iyagoon autism qabin si ay lacag ugu qaataan bay waxay yidhahdeen autism bay qabaan. Labadaasi meel ma wada qabato. Labada eedayn mid ha ku ekaadeen. Aad baana uga cadhooday runtii. Labadana anigu waxaan aaminsanahay midda runta ah oo aanu practical u aragnay oo xaqiiqada ay waxa weeye waalidka Soomaalidu waxay ka cararaan caruurtooda in la yidhahdo autism bay qabaan ee ma raadiyaan in caruurtooda iyagoo aan autism qabin la yidhahdo autism bay qabaan. Wax ka jirana male. That's absolutely a lie. Okay, haddii qof sameeyey, xataa haddiiba ay dhacdayoo qof sameeyey ama laba qof samaysay, dee 100,000 oo qof baynu ku joognaa magaalada. Lama oran karo Soomaali baa samaysay de. It's very unfortunate. Anigu marka annaga haddaad su-aasha aan kaaga jawaabo, annaga haddaanu nahay SPAN, khibradda aanu waalidka Soomaalida u leenahay ee aanu aragnay ee maalin walba laga dacwoonayo ee maalin walba aanu kala hadlayno waa inay diidan yihiin oo ka gadoodaan in lagu yiraahdo caruurteena autism, caruurtooda autism lagu sheego, ee ma aha in caruurtooda aan autism qabin ay la doontaan in la yidhaahdo autism baa buu qabaa iidhe ama dhakhtar loogu geeyo. Sidaas wax ka jira male. Sug, qodob yar baa ii hadhay. Eedaymaha kale marka, eedaymaha kale ee specific ah, mathalan marka laleeyahay qofkani lacag buu dhacay, Medicaid fraud buu sameeyey, kanuu sameeyey, dee taasi waa case by case. Annagu ma naqaan qofkan billingkiisa iyo systemkiisa, dee cidina ma ogaan karto. Qof isaga u shaqeeya oo xafiiskiisa fadhiya oo bookkeepingkiisa ogun baa ogaan kara.
Sax wey.
Publicu ma ogaan karo, Soomaalidan kale waxba kama ogaan karto. Marka we don't know waxa ka runaya, wax ka beena. Laakiin innagu waxaynu ognahay waxyaalaha culturalka ah ee guud ee dadka dhex socda waynu ogaan karnaa.
Waayahay. Sidaan hore aniga naftiga aad uga afeefta ama aadna uga afeefanaysid, kiiskan waxba kama ogid, laakiin waxaan rabaa eedeyn kale oo meelahan ku qoran inaan wax kaa weydiiyo. Mana ogid, anna ma ogi, laakiin tala guud ahaan iyo afkaar ahaan inaan iskaga wareysano. Marar badan barnaamijyadii cuntada ahaa, barnaamijyo badan waxaanu aragnaa wax la yidhaahda kickback, in qofkii clientiga ahaa ama waalidka, this case oo kale, waxay leeyihiin mararka qaarkood xarumahan waxay lacag laaluusha ay siinayeen waalidiinta si ay ilmaha ay u keenaan xarumaha waalidiinta. Annagu ma ogin waxaa run inay tahay in been tahay, waa sida ku qoran jaraa'idka. Tala guud maxaa ka geysan lahayd adoo la talinaya waalidka daga?
Horta walaalow, waa runta, Ilaahay baa naga og waxa ka runaya, waxa ka beena. Gobolkanna arintaas waa loo soo jeestay oo sharciyo qaarna iyo qaynuunyo qaarna hadda la ansixiyey, qaarna lasoo wado oo package dhan oo hadda governorka uu geeyey in la ansixiyo, kuwa horey loo ansixiyey. Waxaa arinkaasi gobolka waxaa laga dhigay horta federaalka, xagga dowladda dhexe weligiisba kickbacka waxa la yiraahdo, wax kala bedelashada, waxaa ilmaha ii keen lacag baan ku siinayaaye, weligeedba federal crime bay ahayd, especially haddii lacagta tan ay dowladda federaalku bixinayso. Haddaanay federaalku bixinayn, they don't care. Hadda wuxuu noqday state crime ama stateka gobolka Minnesota wuxuu ka yahay sharci daro.
Macnee dembi.
Dembi buu ka yahay, faldembiyeed buu ka yahay.
Faldambiyeed.
Weliba Aad loo adkeeyey.
labadaba. State iyo federaalba.
Hadda federaalka weligiiba wuu ahaa, statekaa ku soo kordhay.
Aad baa loo adkeeyey.
Marka stateku meel hadday ogaadaan, Axmed, inuu qaatay meel barnaamij kickback aniga iyo ka bixiyeyba.
Hadday kugu soo caddeeyaan, xabsi baad aadaysa. Hadday kugu soo caddeeyaan, waa prosecution baa dhacaya, charges baa dhacaya, waa lagu soo daco, waa lagu qabsanaya. Waxaan marka arrintaasi qaabkaas horta waa qaab waa uga jawaabaya. Qaabka labaad ee aan uga jawaabaya waxa weeye, walaalayaalow, horta waxaan cudur aad adigu isku beertay oo adigu aad cudurka bahasha daroogada la yidhaahdo, marka qofku jirkiisa uu baraya ugu horeysa, jirkiisa wuu la dagaalamaa, dagaal buu ku qaadaa. Waa marka ugu horeysa ee aad darooga isticmaasha. Mudduu saa ku jirayaa, mudduu saa ku jirayaa, waayo chemicalskii ama waxyaalihii Ilaahay jirkan uu ku abuuray buu wax uusan u baahnayn buu ku soo kordhinayaa jirkii. Jirkii marka wuu la dagaalamaya, difaacii Ilaahay u sameeyey baa la dagaalamaya. Marka dambe difaacii, chemicalskii iyo waxyaa dhecaamadii Ilaahay jirkaaga ugu talagalay way daciifayaan, daroogadii baa booskii ama mukhaadaraadkii baa booskii gelaya.
La qabsanaysa.
Jirkaaga marka dambe wuu la qabsanaya. Marka markaad weydid waad u baahanaysaa. Qofka ganacsadaha ah waxaan kula talin lahaa inuusan cudur beerin, sababtoo ah ganacsigaagan haddaad tayo fiican aad samaysid, dadkana adeeg fiican u qabatid, dadku way imaanayaan, way kuu imaanayaan dadku. Erey waxaa jira af Ingiriisiya oo ma garanaysaa, filimadii Maraykanka ka miduu ku jiro, waxaa la yidhahdaa "Build, they will come." Haddaad makhaayad haysatid, haddaad daycare haysatid, haddaad autism center haysatid, waxa ku bixinaya ee ku badbaadinaya ee ganacsigaa kor u qaadaya ma aha cid inaad kickback siiso ama cid lacag siiso oo ii ima aad tirahdide, waa inaad tayadaada wanaajisid. I guarantee you, insha Allah, biidni Illah, haddii aad tayadaada hagaajisid, lacag xalaalana waad cunaysaa, dadkuna way ku imaanayaan. Hadda ka hor baa markaan berigan Columbus joogay, sheekada inaan sheega waa muhiim, baa nin Soomaaliya oo wuxuu haystay home health care, saaxiibkaya, nin aada iigu qaaliyuu ahaa. Marka galab baan israacnay. Waa iska marmar dadku maarata marka intay ta gaariga la galo, kafee la qaato, Starbucksa kafee laga qabsado, gaariga la iska socdo maarata. Waan israacnay. Ninkaa nin saaxiibkay u ahaa, weli waa joogaa. Xaggii buu jiraa, anugu de halkan aan joogaa. Markaas wuxuu igu yiri, "Ka waran ganacsigii iyo meel home health care uu leeyahay?" Markaas wuxuu igu yiri, "Ganacsigayga waan ka caydhiyey dhammaan dadkii Soomaalida ahaa ee clientska. Hal qof oo client oo Soomaaliya ma haysto." Aniga waan naxay, ma ogtahay, dib baan u gurtay oo ninkan cadowsana baan isiri, ma ogtahay. Anu markaa khabar maafush baan iska ahay, waxaan maba waxaan ka hadlayo markaa xogta maba haysan. Marka wuxuu yiri, "Ona maxaa saa u samaysay?" baan ku yidhi. War wuxuu yiri, "Waxay igala dhammaan waayeen niic iyo lacag isii iyo musuq maasuq iyo hadal bay igala dhammaan waayeen. Anigu waxaan ku idiin ma baahni." Wuxuu yidhi, "Waxaan haystaa Hispanic, waxaan haystaa caddaan, waxaan haystaa madow, waxaan haystaa West African. I don't need them." Ganacsigaygiina maalintii buu barakoobay. Haddana waan baxay oo gobol kaluu ii sheegay oo yiri, "Gobolkaana mid kalaan ka furtay." May fahmaysaa? He was doing very well. Eedaynta marka waxaa ka mida in dadka clientska ay problemku yahay ee uusan ba ahayn ganacsatada, oo intay dadkii u yimaadaan qofkii ganacsiga lahaa ay ku oranayaan, "Ku imaan maayo haddaadan lacag siin." Ganacsiga nin kale marka isagoo daacada oo aan dhibaataba wadin, he's under pressure from the clients.
Waa run.
Clientskiiba cadaad saaray. Waa sida macnaha ay Soomaalidu isugu sheekaynaysa ee la leeyahay.
Waa sax.
Qofka clientka ah waxaan leenahay, Ilaahay ka cabso, naftaada u tudh, aakhiradaada u tudh.
Ilmaha xanuunsan dantiisa eeg.
xaaraan ha cunin, Ilmahaaga xaaraan ha siin. Qof meeshii taya leh ee adeega aad u baahan tahay oo fiican aad ka helayso ilmahaagana geyso. Haddaa adigu qofka loo shaqaynaya tahayna, adigu tag, iska ilow waxan. Waayo waxani waxa weeye haddiiba ay jiraan oo de sidan loo sheegayo waxaan saxaafadda ku qoran ay run tahay, ee sharciyada laga soo saarayo, waxa weeye waa mas qoorta kuugu maran, ku ceejinayaa marka dambe.
Anytime.
Anytime. Marka inaynu si nadiifa u ganacsanno oo dadkeennana aynu barno systemka in la raaco. Nadiif qof walba. Soomaalidu waa dad creative ah. And I'm very proud. Yani Businessyadan aynu abuurnay ee haddeer laynagu caayayo ma aha dhaliil aynu leenahay, waxay waa ammaan aynu leenahay. Intaasoo businessa inaynu abuurno oo dadkeenna adeegyo u samayno, waynu ku ammaanayna, kuma ceebaysnin. Laakiin maxaa inaga dhiman? Waxyaalaha la sheegsheegayo hadday jiraan oo wax ka jiraan, inaynu meesha ka saarno, si fiican oo nadiifana u wada shaqaysano, oo ka clientkiina uusan qofkan ka codsan musuq maasuq, ka ganacsiga iskalena uu yidhaahdo, "War anigu xalaal maalin baa la qashaa, qaabkaasaynu u macaamilaynaa." That's it.
Waayahay, su'aalo, laba su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Mid waa isku lamaaninayaa. Adduunkan ama weliba hadda aan joogno North America, waxaa ka jira waxa la yidhahda associations ama waxa la yidhahda professionalism, oo qofka ethic iyo wax uu anshax uu ilaaliyo uu raaco uu jiro. Maadaama businessyada qaarkoodna ay run garaynayaan multimillion, maxaad adigu aad oran lahayd Soomaalidu inay businessyadooda ay qaataan tababarada ugu muhiimsan, dad aqoonla wixii loo shaqaylaysto, professionalsna ay wixii u run gareeyaan, gaar ahaan dadka centerada ee autismka iyo centerada kale ee u adeega bulshada Soomaalida, sida aad sheegaysidna waxyaalaha sharci darada ah ee faraha badan ay iska ilaaliyaan? Hortaas waa su-aal, ku soco.
Walaalow, horta meeshan wadankan, waxyaalaha wadankan cajiibka ku yahay waxaa ka mid a, horta wadankani wuxuu leeyahay system iyo nadaamo gaamuray. Haddaad isku daydid inaad khilaaftid, ay ku qaadanayso mawjaduhu ay ku qaadanayaan. Waxyaalaha nasiib darada ah ee ganacsatada Soomaalida iyo Soomaalida aan ku arkay waxaa ka mid a, waxaa iyagu intentionalna maaha. Anigu ma aaminsana inay intentional tahay. Anigu waxaan aaminsanahay inay tahay fahan la-aan inay tahay. Qof walbo Soomaaliyana arrintaasi ma qusayso, ee waxaan u arkaa majorityga inay tahay. Qofka Soomaaliga hortiisa markuu ganacsi furanayo, wuxuu inta badan, ilaa man raxima raxmaan, wuxuu u furanayaa Soomaali. Arrintaasina absolutely waa malpractice, sax ma aha.
Sax maaha, run.
May fahmaysaa?
Inaad dadkao dhan aad haystid u adeegtid.
Wax Soomaali kaa quseeya ma. Haddaad makhaayad furanaysid, makhaayadaadu waa inay international noqota. Haddaad home health care furanaysid, waa inuu international noqda. Haddaad daycare furanaysid, horta Soomaali to Somaligan businesskani wuxuu keenay arrimo dhowr ah. Wuxuu keenay in laynoo arko inaynu outside of the system aynu nahay, oo aynu kind of inagu gaar u baxayno oo gaar isku koobayno. May fahmaysaa? Oo kind of ghetto. Kelmadda ghetto meeshay ka timid mataqaan? Kelmadda ghetto waxay ka timid dadkii immigrantska ay waddanka imaan jiray, sida Yuhuuddu markay cusbaayeen, Chineska, Talyaaniga, waxay degi jireen meelo gaar Ah.
Isku raran. Meel ku urur jireen.
Marka Ghetto meel bay ku ururayaan. Marka businesskeeni ghetto baynu ka dhignay. Marka horta businesskeenu inuu noqdo maaragtay multicultural, Inaynu dadkao dhan u adeegno.
dadkao dhan adeega.
Marka labaad, systemka wadanka u degan ee qaabka ganacsiyad u shaqeeyaan inaynu u shaqeyno. Maxaa ka mid a saddex arrimood oo very common ah oo ganacsiyada wadankani sameeyaan Soomaalidu ma samayso ama waa ku yaryihiin, dad baa sameeya? Kow, marka hore inaad qeyb ka tahay waxa loo yaqaano chamber of commerceka degaankaaga ka jira. Localityga waxaa jira waxa la yidhahdo chamber of commerce oo Organizationska meel walba way ka jiraan.
Waa sax, waa meel ba ka jira.
Marka labaad, ganacsi kastood ku jirto wuxuu leeyahay waxa la yidhahda trade association oo lobbies leh, oo ma garanaysaa dadku mentoring leh, mentoring sameeya oo tababaro bixiya oo resources aad ka helaysid. Marka trade associationkaasi, mathalan, waxaa jira associations ay leeyihiin daycareadu, waxaa jira mid ay leeyihiin cusbitaaladu, waxaa jira mid ay leeyihiin home health care.
Marka Ganacsigaa samaystay association.
Associationska ee Maraykanka ah inaad qayb ka noqoto. Saddex, in cidda aad wax ka baranayso ee aad networkingka la samaynayso, xindaabkan Soomaalideed ku wareegaysa inaad ka dhex baxdid oo dadkan Maraykanka iyo businesskooda aad wax ka baratid. Soomaaligu wuxuu samaynaya waxba ma oga. Wuxuu ku wareegayaa mid kaloo Soomaaliyuu qishayaa, xoogaabuu ka soo qishayaa, dabeedna meel buu furanayaa, dabeedna mid kaluu ka qishayaa. Qaar waxyaalaha berigan Columbus joogay aan arkay waxaa ka mid a xataa policy iyo waxaan arki jiray kuwo Policy iyo procedures wax la yihahdo businessyada qaarkood markaad samaynaysid ayaa lagaa rabaa.
Waa sax. Waa sax.
Way kala koobiyeynayaan, just magacooda ay dusha xagga hore kaga qoranayaan.
Waa sax.
Waxyaalahan ay yaryare ay ku dul wareegayaan ee redundantka ah, waxaa hadda Soomaalidu almost 90% ganacsigoodu is the same thing.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, wakhtiga xoogaa igu ciriiri ah. Waa mahadsan tahay. Arrimaha hadda ka hadlayso aad u muhiim. Maalin waxaan arkay dadka hadda nagu kacsan building ay hortaagan yihiin oo Ohio ah oo ay leeyihiin buildingkan keliya waxaa degan intaasoo kambani baa ku ururay. Marka waa tan aad sheegay sidoo ah inaan meel lagu ururin, in ganacsigu baahsan yahay, clientskaaguna ay baahsan yihiin. Arrin kalaa jirta oo nalagu yaraa dacaayideeyo oo ah Soomaalidu mar alaaliya markii uu xoogaa jeegga ugu horeeya soo dhaco, gaari Mercedes Benzna waa wataan, Nairobina waana lagu xantaa inuu halkaa iyo guryo iyo wax laga dhisanayo, which I think maadaama dhaqaalihii halkan hadduuba Ilaahay wax kaa siiyey ay tahay halkan inaad ku maalgashatid oo ganacsiya uga samaystay. Marka Soomaalidu wax ma qarsadaan baa layidhi, xagga Mercedeska hore kaga bodan. Maxaad ka oran lahayd qofku bal at least inaad wadankan dadka ka jira waad aragtay ninka ugu taajirsan ee Maraykanka, muxuu ahaa odaygii la oran jiray, reer Nebraska?
Buffett. Warren Buffett.
Subaxdii wuxuu ka quraacdaa McDonald. Wuxuuna wataa gaari very old ah, suudhkiisuna iyo kabihiisa waad ka naxaysaa. Maxaad oran lahay marka Soomaalidu inay ka fekeraan wealthy ay generations ka tegi karaan oo ay ka fekereen wax yaro flash ah?
Horta waa su-aal wanaagsan. Aad baana ula yaabay saad uga fakertay. Horta dib baan iyar kuu celinaya anoo insha Allah ku dhaqsanaya. Dadkii bahashan mukhaadaraadka la yidhahdo dadkii iibin jiray daroogada waagii hore oo intaysan ilbixin oo wuxuu moogtahay ila marka waa kacaakuf badan baa jira. Haddeer way ka ilbaxeen arrinka, laakiin bilowgii hore waxay samayn jireen markuu xoogaa yaroo lacaga helaba, waxaa la arkayaa nin dee aan shaqo professional ahayn, shaqo weyn lagu ogeyn, meeluu lacag ka keenay la ogeyn, oo waxaa la arkayaa gaadi Mercedes wata, BMW wata, guri qaaliya iibsaday. Waxyaalihii marka red flagii la dabageli jiray oo ma garanaysaa qolyahan dambe baadhistu ay meelahay daroogada ka soo raacaan, waxaa ka mid a accountkaagii oo lacag lagu arko all of a sudden. Waxyaalaha la isku dabagalo wey. May fahantay? Waddankani marka wuxuu leeyahay saddex arrimood baa jira. Laba waa cultural, midna waa legal. Mid waa legal oo waxaa jira wax la yihahdo money laundering. Dowladdu marka waxay la dagaalantaa lacagta la dhaqo, money laundering waxa la yihahdo lacagta la dhaqo. Marka lacag cash oo fara badan inaa haysatid oo lagugu arko oo systemka dowladda aan ku jirin ama accountnada caadiga aan marin, oo lacag maaragtay ama cash lagu kala qaadanayo ama la qarinayo ama qofku uu oranayo iiga noqo wakiil qof kale, waxyaalaha laysku soo raaco wey, waxyaalaha money launderingka ah oo laysku soo raaco wey. Waayo haddaan xataa adiga lacagtii lagugu arag, dee qofkan aad u dhiibatay baa lagu arkaya, isagaa la dabagelaya. Marka horta waxaa inay dadku iska ilaaliyaan oo lacagtooda iyo waxooda systemka caadiga ay marto, jeegagani meeshay ka yimaadeen, wax walba aad proof garayn kartid, lacagtana meeshay kaa soo gashay. Marka taasi waa legal oo dee legally baaba lagugu qabsan karaa. Labana waa cultural oo waxa weeye midi waxa weeye haddaan qofku lacag badan lahayn oo dee milyaneer usan ahayn, inta badan systemka Maraykanka guryaha ay iibsadaan iyo baabuurta ay wataan ma aha guryahan mansionskana ma iibsadaan, baabuur qaaliyana ma iibsadaan. Hadda mathalan waxaa dhici karta nin mathalan caadiyaho sanadkii $100,000 soo gasho ama 60,000 ama 80,000 ama 120,000 sameeya. Maraykan dadka noocaasi waxay ku nool yihiin neighborhoodska ay degaan, waa blue collar neighborhoodskay degan yihiin. Ma degana guryahan mansionska ah ee 1 millionka ah, ma iibsadaan. May fahmaysaa? Gaarigan ma garanaysaa muxuu ahaa magaciisii Suburbanka ah ee GMC ku sameeyaan ee qaaliga ah ee taayirada waaweynna ma iibsadaan, baabuur caadiya iibsadaan. Marka waa culturalo, qofka kan waa lagugu soo raacayaa de, waa red flag.
Waa red
Waxaa la oranaya qofkan lacagta xagu ka keenay, who is this guy? Neighborhood markaad degto, guri mansion inaad iibsato, gaari qaaliyana iibsato, attention baa kusoo raacaya. Iyadu legal maaha, laakiin waa cultural. Arrinka labaaday iska ilaaliyaan oo khatarta ah waxa weeye dadka Maraykanka ah waxaa jira class system, waxa la yihahda class system baa waddankan ka jira.
Marka waxaa jira inta badan bulshada caadi ka mid ah.
Bulshada aad ka Class.
Marka middle class baa jira iyo upper class. Qofka Soomaaliga marka jump buu samaynaya, yani muddo yaroo kooban.
Waa ka dhex baxaya groupkiisi, group kale.
Groupkiisi buu ka dhex baxayaa, haa. Upper classku gelaya. Upper classka markaad gashidna, you have to be somebody. Marka ma oran kartid home health care baan lacagtan ka sameeyey ama shaqa iska caadiya baan ka sameeyey, ma oran kartid. Dadka ku jira yani levelkaas xagga wealthiga iyo dhaqaalaha dadka ku jira waa dad, ma garanaysaa, la yaqaan lacagtan meeshay ka keeneen oo, ma garanaysaa, income la yaqaanoo weyn oo buurani meel ka soo galo. Waxyaalaha marka la isku soo xooriyo, qaarna culturalka yihiin, qaarna yihiin maaragtay legalka yihiin, qofka waxaa la rabaa hadduu $100,000 sanadkii sameeyo inuu dadkiisa ka qayb ka mid noqdo, waadan ismuujin oo waxyaala lagugu soo raaca iyo waxaa aadan maaragtay belebele iska dhigin. Waayo $100,000 sanadkii it's nothing, waa pennies Maraykan.
Waxaa leedahay
You're not qof, you are not rich.
Waa gartay.
You're not actually rich.
Waa gartay.
Even haddaad 200 samaysid, you're not rich.
Waa sax.
Ma tihid qof maalqabeen.
Waa sax. Marka waxaa leedahay bulshadeena iskaga dhex jira.
Lacagtan Kenya marka aan soo noqdo ama wadamadan la geynayo, that's absolutely legal. Lacagtaada markaad haddaad lacagtu ay systemka saxa ah soo martay oo money laundering aadan samayn oo lacagtuna qaab legal kugu soo gashay, meel alaale meesha doontada adduunka investment ka samayn kartaa, cid kugu qabsan kartaa.
Ama waxaan ka wadaa kiisas fara badan oo dowladdu daba gashay ayaa dhinacaas ay farta ku fiiqeen. Waa ogahay qof walba, walow anigu aanan aaminsanayn in Kenya la maalgashto, aan jeclaa in Soomaaliya iyo dhulkii la maalgeliyo. Dadka meesha lama huraan waa cawska jilaal. Waxaan rabaa su-aasheeda ugu dambeysa.
May Haddii ay lacagtu meeshay ka timid bay ku xidhan tahay.
Okay, waay.
Hadday lacagtu qaab legal kugu soo gashay, dowladdu dee isna their own, isna their business, shaqadooda maaha dee meeshaad lacagtaada geyso. Laakiin aday kuu fiican tahay yani sumcad ahaan inaad meeshaad joogtid dee aad maal
Waa sax. Su-aasheeda ugu dambaysa waxaan rabaa fariinna inaan aad bal aan raacisid, aana ku weydiiyo dadku meeshay kaala soo xiriiri karaan ama inaad tababar u fidin kartid, sida magaaladeennan oo kale inaan kuga casuuno. Fariinta aan raba inaad raacisidna waxa weeye, marar badan baan waxaan arkay ilmo autism qaba oo ku dhacay biyo. Minneapolis ay ka dhacday lake, maxaan ku dhaha, lake ku dhacay. Halkan magaaladan webi baa ilmo ku dhacay. Marka ammaanadooda ama ilaalintooda, fariintaad waalidiinta halkan u oran lahayd, se tababar iyo rotations ma u samaynaysaa bulshada magaaladeennan ee caruurta haysta si ay u ogaadaan waxyaalaha iska bedelaya arrimahan autismka iyo adeegyadooda?
Diyaar baan u nahay. Horta nagala soo xidhiidheen xagga telefoonka, inaad screenka ugu qortana waa jeclaan lahaa. Telefoonkayga waxa weeye 763-657-0049, ama haddii de Ingiriisi lagu sheego 763-657-0049. Emailka hay'addu waxa weeye info@somaliautism.org, info@somaliautism.org. Way nala soo xidhiiri karaan. Tababarna ama group isu tegayna waa u samayn karnaa, qof gaarana waa u samayn karnaa. Arrintan ilmahan biyaha ku dhacay waa bateen, aad bay u bateen. Sanadkii dhoweydna haddaad xusuusatid, waxaan ka samaynay annagoo hay'ado ama organisationo ama hay'ado isu tegey oo Soomaali iyo cadaanba isugu jira oo u dooda xuquuqda ama u adeega caruurta autismka qabta. Dowladdaanu la shirnay, waraaqaanu qornay, qaylo badan baanu samaynay. Waxyaalana waa ka hirgaleen oo qayladayadii waxbaa ka soo baxay, waxyaalana sidii aanu doonaynay loogama soo jawaabin oo faa'iido badani kama soo bixin. Waalidka marka waxaan kula talin lahayn, waxaa jira wax la yidhaahdo tababaro la bixiyo oo horta ilmuhu inuu biyaha ku dhaco waxaa ka horeysa inuu gurigiisa ka cararo. Marka waxaa jira wax la yidhahdo tababaro la bixiyo oo la yidhaahdo child with autism safety training. Marka tababaraduna way isku jiraan. Qaar baa guriga gudihiisa, qaar baa xagga korontada ah, qaar baa xagga biyaha ah, qaar baa xagga inuu cararo oo elopingka waxa la yidhahdo, guriga ka cararo ah. Marka absolutely waalidkii caawimo u baahan arrinkaa ama tababaradaas inaanu annagu u samayno iyo inaanu anagu ku xidhno meeluhu tababaradaa ka helayo, cajalado laga sameeyaa jira, videoyaa jira. Marka hanala soo xidhiidheen waalidku tababarka noocaasa inuu qaato, qaabka ilmaha badbaadada, waxaa la yidhahdaa autistic child safety, sida ilmaha loo badbaadiyo ama loo ilaaliyo.
Waa isaga keligiis baa tababara. Marka ha qaateen waalidku tababarka. Haddaysan garanayn meesha laga qaatana, annaga ama annagaa siinayna ama meesha ka qaadanayaan baan ku xidhaynaa, hanala soo xidhiidha, insha Allah.
Waayo, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan dabcan wuxuu ahaa barnaamij daban dhinaca ka hadlayno xaaladaha jira wadanka, waxay saxaafadu qoreen, siyaasadda Soomaalida iyo adeegyadan muhiimka u ah ee caruurteenna iyo bulshadeenna, oo ah sidee waxaana lagu haysan karaa, dhibaatadana looga ilaalin karaa bulshada, gaar ahaan ilmaha maangaarka qaba autismka iyo waalidiintoodaba, oan ognahay aniga iyo Mahdiba inay u baahan yihiin adeegyadan iyo kuwo kaloo ka badan oo aan ognahay inay dhibaato qabaan. Insha Allah barnaamijkan barnaamijyo kalena waa ka samayn doonaa arrimaha autismka. Adigu naftigaaga insha Allah barnaamijkan barnaamijyo kalena waa ka samayn doonaa arrimaha autismka. Adigu sidoo kalena waad nagala soo
Mahdi Warsame oo ah madaxa hay'adda Spamna, barnaamijyo dambe soo qaybgeli doonaa.
sidoo kalena Mahdi Warsame, haddii aad tababar qabanaysid, insha Allah waanu wargelin doonaa bulshada magaalada St Cloud.
Sidoo kalena
Intaas ayaan ku gabagabaynaynaa barnaamijkayga maanta. Waxaa noogu marti ahaa Mahdi Warsame oo ah madaxa hay'adda SPAM oo la shaqaysa waalidiinta iyo caruurta qabta autismka. Intaan ku kulmayna barnaamijkan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.